Annagu waxaan u dhaarin qadiyadda Somaliland. Wax allaaliyo wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid maaha.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo muddo ku maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay oo ku qaabilay afaafka hore ee Cigaal International Airport siyaasiyiin, xildhibaano iyo qaar ka mid ah howlwadeennada golahaasi. Waxaana ugu horreyn madasha soo dhoweynta ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee uu guddoomiye ku-xigeenka ka yahay Cali Xaamud Jibriil, kuwaasoo madasha ka soo jeediyey hadallo iskugu jiray soo dhoweyn, mahadnaq iyo bogaadin.
Sida ka muuqata, waxaan runtii si niyad samiya u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan filayaa inaad aragtaan in dhammaan xildhibaanadii golaha iyo badi shaqaalihii goluhuba ay maanta ka qayb qaateen soo dhoweyntiisa. Waa sharaf iyo qiimay noo tahay golo ahaan marka xubin ka mid ah xildhibaanada qaranka ay safar dibadeed ka timaado oo weliba soo qabato shaqo aada u wanaagsan in si qarannimo leh loo soo dhoweeyo.
Halkan maanta waxaa guddoomiye kuu taagan xildhibaanadaadii iyo shaqaalihii iyo saraakiishii kale ee golaha wakiilada iyo saxaafaddiiba iyo axsaabta qaranka xubno ka mid ah. Waxaanu ku leenahay horta guddoomiye, shaqadii aad soo qabatay aad dalka dabadiisa ugu maqnayn iyo hawlihii aad soo qabatayna insha Allahu tacaala waanaad nooga warrami, waana kugu bogaadinaynaa.
Waxay arrintani muujinaysaa qarannimada iyo sida goluhu u midaysan yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka labaad. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeen Cali Xaamud Jibriil ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey safarkiisa oo muddo qaatay iyo hadalhayn ka taagan guddoomiyaha golihiisa oo muddo ka maqan golaha.
Sidaad ka wada warqabtaanba, safar shaqaan ku maqnaa muddo, anigoo ka bilaabay dalka Canada, iyadoo aan 18 Mayna halkaa u tegey oo aanu socod dheer ka samaynay magaalada Toronto la yidhaahdo, oy dowladda Canada noo ogolaatay, oo Somaliland dariskii halkaa joogay ay long march aan ka samaynay, oo jidadka naloo xidhay, oo aanu qadiyadayada iyo waxayaga aan tusnay shacbiga halkaa ku nool, oo aan aada ugu mahadnaqaya shacbigii reer Somaliland ee dalka Canada guud ahaanba sida fiican ay uga soo qayb galeen, iyadoo maalin shaqaa ku haadanayd haddana si fiican ba uga soo qayb galeen. Waan ka gudubnay, magaalada Ottawa waan tegey. Waxaan la kulmay speakerka aqalka golaha wakiilada ee dalka Canada ama baarlamanka, Master Anthony Rota, iyo ku-xigeenkiisa oo aqalkaa igu soo dhoweeyey, oon si fiican u sheekaysannay, oo aanu wixii aanu sidnay iyo leafletadii aan sidnay iyo qadiyadda baan u gudbinay. Oo markii ugu horreysay ee aan baarlamanka Canada speakerkiisuna qaabilo Somaliland, aad baan u sheekaysanay. Waxay kale habeenkii geeyeen wasiirka kalluumaysiga oo Miss Joyce iyadna la yidhaa, oo aan iyadna aanu hawlo iyo mashaariic aan kala hadlay oo aanu u gudbin doonno haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadib intaa dabadeed waxaan haddana u safray magaalada la yidhaahdo Edmonton, iyadoo haddana xafladda 18 May halkaa kaga qayb galay, tii Toronto maahae taana kaga qayb galay, oo wasiirka dalxiisku uu naga raacay halkaa oo uu Edmonton nagala qayb galay. Waana markii ugu horreysay wasiir golaha wasiirada ee dowladaha reer galbeedku uu si toosa xafladda 18 May madax bannaanida Somaliland uga qayb galo, iyadoo aan halkaa shacabkii reer Edmonton, anoo guud ahaanba reer Canada u wada mahadnaqaya, reer Edmontonna si fiican bay wasiirkaa u soo dhoweeyeen, annagoo habeenkiina si fiican u caweynay, aadna u sheekaysanay. Mahadnaq ballaaran baan xildhibaanadii golaha wakiilada ee faraha badnaa ee la kulmay ee dalka Canada aan ugu mahad celinayaa. Shaqada iyo wixii hoosena golaha wakiilada uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u safray haddana dalka Maraykanka, labadiisa aqalee gobolka Minnesota la yidhaahdo, caasimaddiisa Minnesota ama Minneapolis iyo Saint Paul laisku labada magaalo mataanaha, ayaan labada aqalba kula kulmay, senatekooda iyo aqalka wakiiladaba, senatoro iyo Deputy speakerka aqalkaasi, iyagoo nagu soo dhoweeyey halkaasi oo aan wax badan ka sheekaysannay si aanu xidhiir u samaysan lahayn, aan ugu warramay sidaan u shaqayno iyo sida u shaqeeyaan, inaan wax badan kala kororsanno haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyaguna si fiican baanu wax badan iskula eegnay xogihii iyo wixii kale golaha iyo waxaan ka sidaba golaha wakiilada uga warrami doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley annagu waxaan u dhaarin qadiyadda Somaliland. Wax allaaliyo wixii ka soo horjeeda qadiyadda Somaliland annagu naga mid maaha. Anigu waxaan ku leeyahay golaha wakiilada waan tashanaynaa, xildhibaanada walaalahay baan tashanaynaa.